Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u celisay diyaarad ka timid dalka Kenya oo waday jaad kuna socotay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Diyaaradan ayaa markii dib looga celiyey Somaliland ku noqotay dalka Kenya, sida uu sheegay xogayihii hore ee duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini. Waana kan xogaya Nuuradiin oo ka hadlay sababta diyaaradan dib ay ugu celisay Soomaaliya.
Halka bisha ay tahay 4, maalin Sabtiya ah, waxaa magaalada Baydhabo dusheeda laga celiyey diyaarad ka timid Kenya, taasi oo ahayd diyaarad ganacsi sidayna qaad una socotay Cigaal International Airport. Waxaa la hadlay oo si toosa u celiyey qolada aviationka ee Xamar, iyagaana u sheegay diyaaraddaasi inaanay wax permission ama ogolaansho ah haba yaraatee aanay siinaynin, Hargeysana aanay fadhiisanayn. Sidaasay diyaaraddaasi ku noqotay kuna fadhiisatay magaalada la yidhaahdo Wajeer, welina ku fadhida halkaasi. Waxaa ka muuqata in dhammaan systemkii ganacsi ay weli Soomaaliya hortaagan tahay, hadday tahay dadyow duulaya iyo hadday tahay arrimo ganacsi labadaba, arrintaasi caqabad bay ku tahay. Waxaana markasta inoo muuqanaysa Soomaaliya inay awood isticmaalayso oo marnaba aanay raalli ka ahayn Somaliland inay maamulato hawadeedii. Sidaasi markay tahay, isweydiintu waxay tahay: maxaa laga wada hadlaya? Xukuumaddeennu maxay kala hadlaysaa? Taasi waa mid u baahan dowladdu inay ka jawaabto oo ay halkaasi dadka u sharaxdo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, maadaamay Soomaaliya halkeedii taagan tahay oo tallaabooyinkeeda hore ay qaadayso oo sidii ay hore ugu celisay diyaaraddii Fly Dubai iminkana ay weli u wado xayraadihii iyo caqabadihii, waa maxay natiijooyinka soo bixi karaa? Maxay yihiin waxyaabaha ka duwan kuwan maanta jira ee ay soo saari karaan? Laakiinse sideebay caqabad miyaanay ku ahayn wadahadallada iminka socday, maadaama tallaabooyin noocana ay weli Soomaaliya qaadayso? Haddaynu eegno arrimahaasoo dhami, waxa weeyaanuun inay xaggeenna wax weliba ay ka saxan yihiin, laakiin xagga Soomaaliya aanay waxba yaraatay wax ka suuro gelaya aanay jirin. Sidaas markay tahay, dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay qorshe ka duwan kan iminka ay Soomaaliya kula hadlayso ay la timaado, khaasatan hawada. Waxaana xukuumadda Somaliland hor yaallaa kow inay maxay tolay ogolaato inay Soomaaliya hawada maamusho oo iyada u daba fadhiisato, oo khasaarahan iyo dhibaatadan iyo arrintan siyaasadda ah ee mar walba hawadii la siyaasaynaysa ay meesha uga baxdo, inay tallaabadaa bal iyaga u daba fadhiistaan. Waa su'aal. Su-aasha labaadee kale waxa weeye, maadaama aanay iyaga u daba fadhiisanayn, inay Somaliland la timaado qorshe kan ka duwan oy hawadeeda ku maamulan karayso, oo diyaaradaha iyo passengerska imanaya, hadday yihiin kuwa passenger shiciba iyo hadday yihiin kuwa ganacsiba, ay iyagu awood u leedahay inay hawadeeda Somaliland maamulato oy promotionka mar walba siiyaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Muddo imika 3 sanadooda qadiyadani way taagan tahay, Somalilandna wax allaaliyo horumara dhinaca kamay samayn. Waxaanad moodaa in gega cidla ah waagu ugu baryo ay fadhido. Hore waxaynu u ogeyn in dhammaanba ay Somaliland istaajisay go homekii oo garoonka Cigaal International uu airport ku dhowaaday inuu xidhmo. Marka waxaan u malaynayaa siyaasadda Somaliland inay tahay malaa inaynu kuma maaranay garoonkan oo dhaqaalo fara badan uu ka soo geliyey, dad badan oo reer Somaliland isticmaalayay, inay Somaliland kama maarantay oo doonayso inay xidho. Kaasi waa qodob, waana siday hadda u eeg tahay. Arrimahan iminka socda ee ay Soomaaliya qaadaysaana waxaad moodaa kuwo jidkoodii haysta oy doonayaan inay si toosa Somaliland uga dhigaan maamul goboleed, iyagoo mar kasta awoodahooda isticmaalaya. Waxaana taasaana mar walba muuqata. Shacabka Somaliland waxaa la gudboon inay arrintaasi u dhegtaagaan oy il dheer ku eegaan. Maanta dad badan oo ganacsadiin oo muwaadiniina ayaa xoolahoodii halkaa laga celiyey, khasaaro badani soo food saaray. Beritoolna waxa la celin doonaa shacab baasan jira sidii horeba u dhacday. Arrintaasina waa mid runtii lafjab ku ah guud ahaan qaranka Somaliland.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya hawada Somaliland ka celisa diyaarad ku socota Somaliland. Celinta diyaaraddan maanta hawada laga celiyay ayaa kusoo aadaysa xilli Somaliland iyo Soomaaliya shir ku leeyihiin dalka Jabuuti, kaasi oo qodobada laga wada hadlaya ay ku jirto maamulka hawada Somaliland.